Soo qarxiyey sawirka ma taqaanaa?
Kee waay?
Waa taliye kii dhihi jiray ee dhihi jiray jin iyo insi waxaan nahay, maad ogtahay kii dhihi jiray, ma garan sawir laga qaado Baa goglaha la geliyey.
Ha ha ha.
Soomaalida waxaa la raggoodana waa kuwan, gabdhahoodana waa kuwan. Horta sawirkaas, sawirka uu saas yahay, maaragtay, dad cunka yahay horta. Sawirkaas gogluhu noogu jira, waana lagu caayaa.
Iyo yarka atoorahana barqad.
De waa asaga. Maantana in iikaadii, maantana in raggan ay jilbaha dhigtaan oo ay kareen intay jilbaha dhigtaan isu gudbiyaanna.
Laba saaxiib.
Soomaaliya fariin waxay ka gudbiyeen inaan nahay dad khaniisye ah. Fariintaas yaa diray? Liicaataa diray, Farxaan baa diray, Diidi baa diray. Gruubkan lacag bay soo qaateen. Dhammaan inta halkaa joogtay oo dhan fariin khaldan bay naga gudbiyeen. Dhallinyarada noocaasa hadda Xamar markay tagaan dowladdu ha qabato. Taliya Shabalaasa, wasiir Shabalaasa sidii loo xukumay ee loo qabtay, ayagana ha loo xukumo, baraada.
Aan isdhegaysan horta.
Qof caana markaad tahay waddankaagaa matashaa. Hal waxood dhahdid baa miidiyaha geli kara. Waa inaad waddankaaga aada ceeb u keenin. Bal hadda kan jilbaa dhigtay de nin baa u
Dhalinyarada inay mid ogaadaan waaye, qof si gaara loo nacban yahay ma jiro. Xuseen Oji ani saaxiibkay maano haddii barnaamij caynkan oo kale.
War bal hal mar ii follow gareeya niyow, 3,300 baa tihiin.
Ani waay.
Waraa.
600 igu tuura. Kun baa iga dhimane.
Xuseen Oji waxa ugu dhiman, saaxiib.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xisaab badnaa ee social media gebi ahaanba qabsaday ee viralka ka noqday. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariista kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis loo noogu saarto, videogana aad like inoo saarto.
Only 2K baa uga dhiman, ma fahamtay?
War 1K dhaniyo 2K xaggeeda.
1K miya?
Warkii ugu dhiman ee ku tuuray, dhegeysta marka.
Ah, kun baa iga dhiman.
Ku tuura, saaxiib, wallahi ku tuura legend.
Falanqada hawada dhegeysta. Nin horta yarkaas Diidi barnaamijkiisa runta markii laga hadlo, waxa wanaagsan uu sameynaya dhan, Xuseen oo horta in yariis saaxiibow inaan negative oo u wada dhigna ma aha. Ninkaas wuu dadaalay, 6 bilood uu dadaalayay. Bahalkan kiigta la dhaho East Africa hal nin bay u shidan tahay oo Nigeriano Beller la dhaho, TikTokana kula joogo. Xuseenow, ninkaas tookada hore waa naga bareejeeyey. East Africa magaca Soomaali waa baray. Midna ogow, waa la buusaayey. Xamar dad badanoo joogaan, kambaniyaal aan ogolaan qof kale inuu madaxa qaado ayaa buusayay. Saasay tahay, Deeq Darajaa caawiyey, iskooru dhigay. Haddana ayadoon qofna caawinayn oo promotion lahayn, Xuseenow, oo shilin la samaynayn oo lagu darayn, oo wuxuu isku dayayay inuu horta wax qabsado. Ninka bilaa promotion wax qabanaya, jeebkiisa lacagta ka buxusaa. Haddana qaybtii productionka ayaa niman Kenyaana uga ciyaareen. Nimanka Kenyaankaana isma afahmayaan baan u maleeyey. Horta waa ka xumahay, aada uga xumahay. Waxaana rajeynaa in uu barnaamijkaas u tooso. Hal midna, Xuseenow, waa ugu darayaa, maadaama aniga aan soo jabay more than 15 years aaladan joogo. Waxaa ugu daraa dhalinyarada maanta joogo, Xuseenow, oo social mediaha 7 plus 7-ka waa u fiirsaday. Generationka hadda joogo waxa keliya oo ay xiiseeyaan waxay naa ku jirto. Ninkaas saaxiibkay waxaa ugu baaqaa, Ilaahayow security ba ha noqdaan oo ha kala maaragta ku kala dhex jiraan markii oo la guuleysanayo iyo ha noqdaane, gabdho meesha kusoo dar. Sidii tookadii hore jawiga loo ilaalinayana ha loo ilaaliyo oo anshaxa iyo wax la dhoorayo.
Ana adiga Su'aal baan ku weydiinayaa.
Si fiican.
Niyow, aniga bulsho badan baa igu xiran.
Taa.
Aniga sax iyo khaladba barnaamijyada bulshada ka soo horjeeda ama diinta lagu khaldamo ama dhaqanka lagu khaldamo, aniga si cad baa ooga hor imaadaa. Dhallinyaradaas dhaqan xumay naga gudbiyeen, khaniisnimay naga gudbiyeen, waana ku adkaysanayaa. Adigu haddaad labaclabaclaynaysid oo aad leefleefka badinaysid, aday kuu taallaa. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, showgiinna waan daawan lahayn, laakiin markaan arkay nin kareen wata oo nin intuu jilbaha u dhigta dhahaya "Ma i guursanaysaa?", anu showgiinna waa ka soo baxay. Waana khaldantihiin qaabka aad caannimada ku raadinaysaan. Jaamacatul Carab baana lagu daraa, dad muslimiinaan nahay, dhaqan xumaad naga gudbinaysaan maalin walba. Niyo fiiriya Soomaaliye, qofka dhaqanka xun akoonka ka xira. Qof kastoo dhaqan xun, anigan haddaa idinla xumaado, anigu waa iska kii necabtiin, laakiin diinna kuma khaldamo, dhaqanna kuma khaldamo, waana iska kii necabtiin.
Xuseenow, is
Anigaas haddaan khaldamo war iga xidha, ma garateen?
Mis dhegeysanaa.
Laakiin dhaqanka iyo diinta labada hala ilaaliyo.
Mis dhegeysana, mis dhegeysana. Qof kasta inuu leeyahay, saaxiibkeeyo, Adigu masaajidkuma fadhidid inaad leedahay markaa xanaaqdo hooyaa.
Anu ma diin baan caaya mase dhaqan xumaan halkan kale? Aniga ma futan
Aniga ani saaxiibkaa soo War ani saaxiibkaa soo markaa xanaaqdo hooyaa cayda.
Anu halkan ma futan la imaadaa? Adiga laftirkaagaad leedahay. War aniga qof adiga oo kalaa baan karbaashay. Fiiri, qof adoo kalaan ka dhaansaday, adna waa iga dhaansan kartaa, taas dembiba ma aha, sababtoo laba noo saaxiibaana wax isdhahay. Laakiin meeshan dhaqankii iyo diintii baa lagu xadgudbayaa dee, ha ila simin dadkan aniga.
War fiiri.
Sorry.
Adigoo dhal Xuseen, adoo dhalinyarada u sheegaya wixii ka qaldan, saaxib, ninka Afrikuu joogaa, wuu dadaalayaa, wuxuu rabaa in magaca aa samaysato uu samaysto, inuu qadeeyuu rabaa. Qadadiisii uu asiga wuxuu ka hormarinayaa qado uu jeebkiisa ka bixinaya, qofna ma caawinayso.
Okay, oo fataal inaad taan kuu sheegayaa, ka leexo. Nin baa guska loo shaqeeyaa, marka qaabkana kusoo cambaxaya.
Adiga hagaaji Xuseen, aan ku ceshto. Xuseen, ninkaas kale ma aqaana, aqoon ma lihi.
Balbuumu xataa xiran yahay nin buu jilbaha u jabsaday.
Dhibkiisa waxaa waaye inuu u sacbiyo waxba ma jaqaaya yarka kale dhiiqaha.
Taanaad ku taageeraysaa Soomaa, Orlaan dheeraad.
CK, CK, ninkan jareerweynaha horta ka qabta warkiisa sax.
Waaya, magacuu leeyahay Jareerweyne, maxaa u leedahay? Maxaa qabiilkiisa?
Jareerweyne waa la dheertay, of course, saaxiib Farxan Fashion.
Ma iskala daayaba qabiil, ninku magacuu leeyahay waa fanaan, heesihiisaa isku soo duubtaan Farxaan Fashion.
Waa legend Farxan Fashion, saaxiibkee waaye, ma fahanti? Ninkaas waa isma brother camal, ma garatay? Laakiin macnaha waxaa ka wadaa hadda adiga ma ku fahmin, waana taageeraysaa, waana kasoo horjeedaa, qaabaan kugu raacan kara, wallahi waa kugu wareer.
Waa saxde, amba CK waa ku wareere.
Aan is dhegeysano.
CK, reactionka si geesinimada u bixi oo caadiya.
War ani haddaa ada kaa xirana haddaa qalad gashidniyo yaa
Aniga iga xirtay, anu saaxiibkay baa tan, waan qaadanaa dee.
Yaa
Haddaan khaldanahay waan qaadanaa, CK.
Mandela, soo dhow.
Waa dhawaysaa waan.
Jilbaha dhigta sii jeeda waayo.
Aan ku caddeeyo, kan lagu sii jeediyey baash waxaa u malaynaya yarka dheerka oo modelka, muxuu ahay magaciisa?
Kii Mareexaanka ah.
Yarkaas inuu yahaa u malaynaya.
Yarkii dhahaya annaga caan baan nahay, kii Hodan dhahaya soma annaga dad caan baan nahay Soma kii baa shaqaya.
Waa u malaynaa ninkaas. Haa, inuu yahay.
Waa Mareexaan.
As waa u malaynaya yarka soo horjeedo.
Mareexaankii ugu caansanaa baa shaqaya. Kow waan fahmay.
Inta kalena waa u sacbine. Kolley Farxaan saaxiibkay waaye.
Uniga hadalka Dadku inay fahmaan baa la rabaa.
Waa kaa noqotay.
Kan sii jeeda waa qoloma, wa ayo isagu?
Ninkaan Farxaan waaye, ninka hadda kordhaaya walaalkii la kufsaday ee fanaanka.
Waa Farxaan Fashion, wiilkii jareerka ahaa.
Ha.
Okay, kan shaqayana waa kii Mareexaanka ee dheeraa ee dhahaya annaga dad caan nahay sooma.
Sugaxta qurux balaa ku jaqday.
Aan ooye.
Waxba ma shaqeeyo.
Albaabka xidha dhaqan xumadaas unbaa waxaan idinka celcelinay. Haye, kii kale markuu caagada kareenka u dhibiyena ii soo saar caagada kareenka. Marka jacaylka loo diidi, marka jacaylka loo sheeganayo ee kareenka loo dhibiyey jilbaha loo dhigtay.
War Jacayl maaha, jacaylku dardarye.
Adeer, naag baa jilbaha loo dhigtaa.
Tani waxaa ii sheegaysa intaa meeno.
Laa ilaaha, war bal qaabka waaba romantic ba wallahi. Naagtii saan naagtii saan loo cuno ninka maba iloodaba.
Tani intaa ii sheegaysa soo intaa maaha.
CK, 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 boonka waxaa jira qaab
Waxaan isagaaba isu dhigaye.
Naagta markii marka haddii kor loo qaato hoos
Soo celi.
Yaa.
geeyo hoos.
War ninka la xambaartay muxuu ahaye?
Cabsi cabsi.
Ma la shaqaya?
Ilaahay baa ku dhaartay.
Waxaad ii sheegaysa shalay waa kan, shalay soo igumaad lahayn barnaamijkaas soo
Anuma been baan kuu sheegaya marka.
Horta inuu diidii
CK aan ismaqallo, maya, CK aan ismaqallo saaxib.
Aye.
Shalay filinkanoo soo bixin baa anu daawaday, waana kuu sii sheegay nimankaas dhaqan xumaya faafinayaan baan ku dhahay, laakiin waad iga aamini weyday. Ka leexa marka dadka ha daawadaane. Anigu fiiri, sanad kadib markaan idinla hadlaa dee mar dambaad waxa soo fahmaysaan.
Aan wax ka dhaho. Aan wax ka dhaho.
Igu kalsoonaada aniga.
Shalay calaama su'aal baa ii dirtay, codka ay go-an ee dhegeyso.
Haye.
Horta waa soo baaray, maantana reaction aan kasoo bixiyey. Gabdhaha aan ka hadlayay shalay, Xuseen waa ila soo xiriirtay, waa la hadlay, waxay tiri CKO viewsaa ka raadinayna inaan iska waalwaalno maahane, anaga lesbian ma nihin.
War Liicaato xataa geeda loo dhiibayaa la hayaa, bilibili loo dhiibaya, soo saar isagana. Meesha waa lagu go'aya, soo saar, waxba qarin mayna anaga.
Waa soo Bahasha mid mid baa u falaqeynaynaa, isdeji, mid midaa u falaqeynaynaa. Horta gabdhihii waxay igu dhaheen CKO inaa gabdhaha keliya aa ka hadashid, ragga saaxiibadaha caankana qaladka ka dhacay inay ayaga qaniisinayaan waa ognahay, laakiin ficilkay sameeyeen.
Boostiga ii taabta oo qolka follow gareeya, 600 oo kun gale.
Aniga Caan iyo caan la'aan.
Sidii Axmed inaa hadlaa ka yaabanahay, 600,000 aan gale.
Dhegeyso.
Ha.
Daresi ma soo qabtaa?
Yaa la dhahaa brother?
Ay waaya, meeshaas.
Prince ogaadeenba ma ahebe, ogaadeenba ma aha, oromka oromka. War waxaan dhiig lahayn weeye niyo, wuxuu ogaadeen ka qaado beela maafiya ku biilaaniyo. War habeen dhaweyto anoo mataqaana anoo kire liigule lacagta kirada u diray, maalin dhaweytaan dhahay war diyaarad ii dir, xaggan shaaca beeshan waaba tegaba uraagii. War waxa ogaadeen maaha dee, ogaadeen ma aha.
Anu qofku hadduun dhiig lahayn oo uun dhaq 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 bala siyaasad buu nagula jooga annaga.
Idhageyso marka.
Waxaan naga tagna dee.
Horta Diidi.